Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, waxa uu ka warbixiyey sida uu arko carwada bandhiga buugaagta ee Somaliland ka socota, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxa uu si gaara u sheegay inuu soo eegay soona indhaindheeyey buugaagta, isagoo si gaara u tilmaamay faa'iidooyinka ay leedahay akhrinta iyo qoraalku. Waxaana wasiirka hadaladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Waa soo dee farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo carwadan weyne aynu qaran ahaan xarunta dhaqanka Hargeysa ay noo qabato. Si shaksiya waan usoo galo, waa dukaamaysanayey. De mas-uuliyiintii dowladda iyo marsharaftii qiimaha badneed ee shalay ka soo qayb gashay siday dee dareenkoodii farxadda laa u muujiyeen un baan la qabaa. Aniguna kolleba ninka bugaag dadka ka mid un baan reer Somaliland ee bugaagta ku taxan ama jecel inta badan qoraalka iyo akhriska. Dee aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka xarunta oo ugu horeeya Dr. Jaamac Muse Jaamac iyo howlwadeennada kale. Waxaanaan isleeyahay un halkan waa meel ka mid a meelahaynu dunida kaga xidhanno weeye, oo waxay aad iyo aad u fudaydisaa inaynu qaran ahaan inaynu duni aad u badan sanad walba hal mar xarunta dhaqanka Hargeysa caalamka oo dhan inagu xidho. Dee waanaan dukaamaystay, bugaag aad u fara badan oo qiimo badan baa lagu soo bandhigay. Waxaan yar dareemaya waxa weeyaan un dee bugaagtu mar hadday carwada yimaadaan waxaa idin qiimahooda ka jabnaada kuwii dee markay suuqa yaaleen, oo qiimihii dee aan looga dugahmaysan jiray unba haddana carwadii markay yimaadeen ayuunba intaa waan ku kaftamaya. Hadda qoraayada iyo shirkadaha daabacayaaba dee mar hadday bandhig iyo dee carwo timaado, dee malaha qofku si uu aada ugu dukaamaysto oo dadku buug badan helaan, waxa macnaan lahayd in qiimaha hoos loo yar dhigo. Laakiin waa wax aad iyo aad u qurux badan, sharaf weyn bay qaran ahaana inoo tahay. Dee wasaaradda warfaafinta iyo arrimaheedana shalay wasiirka ka hadlay, laakiin dareenkaygu wuxuu sheegayaa un inay farxad aad weyn ayuun baan la qabaa qabanqaabiyayaasha iyo kasoo qaybgalayaashaba. Warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladdana waan uga mahad celinayaa kaalintooda ku aadan bandhigan maanta aynu joogno. Dee in la qoro un maaha, qoraalkuna waa inuu market helaa, cid akhriyaysa u helaa. Mar kastood wax akhrido waxaad ogaanaysaa, la noolaanaysaa taariikho badan oo laga yaabo inaanad noloshaada aanay suuragal bahayn inaad noolaato iyo inaad ka odorosi karto mustaqbalka noloshu sida uu noqon karo. Marka qofku wax akhriyaya aad buu uga duwan yahay, oo de wax aqoon badan buu kororhsanaya, qofnimadiisana iyo aqoontiisuba aad iyo aad buu inta uu jiro in ka badan buu jiraya. Waxaa laga yaabaa dee ahaan sanadaha tirsanayso in ka badan inaad macluumaadkeeda iyo aqoonteeda inaad hayso adigoo akhriyaya. Waanaan dhiirigelinaya dadku inay wax akhriyaan oo guryaha laga yara samaysto meel yaroo qofku waqtiyadiisa gaarkaa ku qaato wax ku akhristo. Saxaafad ahaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad baa mahadsantahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.